Ku dhowaad qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad intii u dhexaysay wakhtiyada ayay magaalada iyada ah ay aasaasantay. Waa xaafad ka mid ah magaalada Dirdhabe, waxayna xigtaa Cilif ayay xigtaa, waana halka keli ah ay magaalada Dirdhabe ama usii faafayso ama ay usii badanayso. Halkan waxaa jira meel xad ah ayaa jira oo ismaamulka Dirdhabe iyo gobolka City ama degmada Shinile kala xada ayaa jira. Inkastoo xadadkaasi ay badnaayeen oo ay kasoo bilaabatay kow oo laba oo saddex oo hadda ay sii marayso meeshii afraad ay sii marayso. Siday doontaba ha ahaato, waxaan rabnaa halkaas iyada ah inaan istaagno oon vlogan aan iniiga soo duubno. Magaalada Dirdhabe way ballaaranaysaa, way weynaanaysaa. Dhankan sare buuro ayaa soo xidhay, laakiin dhanka keliya ah ay u fidayso waa dhankan inaku aan ka degannaha. Hadday tahay dhankan Malkaajabti, hadday tahay Booran Marmaarsa iyo intan iyada ah ee xagga magaalada Shinile ama xagga Tooma u sii fidaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa videogan intaa kuma koobi doono, video badan ayaan kasoo samayn doonaa magaaladan Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe waxay ka mid tahay magaalooyinkii uu aasaasay ee dhabbada xadiidka ku aasaasmay ayay ka mid tahay. Waxay aasaasantay ku dhowaad qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad intii u dhexaysay wakhtiyada ayay magaalada iyada ah ay aasaasantay. Waxayna ku aasaasantay, saan hadda aan carabka aan ku dhuftay, xadiidkii magaalooyinkii ku aasaasmay ayay ka mid ahayd. Xadiidkii tareenkii. Ariyow yaryare waxa kaa yaryari maqruuraxbaa, ariyow yaryare waxa kaa yaryari maqruuraxbaa. Maxaa intaa loogu daray hooy? Intaa adhigoo yaryare waxa kaa yaryari maqruuraxbaa maxaa loo raacinayay? Hee hee hee, uma heesin weli? Hee, way adhiga maxaa loogu heesi waayey? Xaafaddan magaceed baa la yidhaha hooyo? Tan aan soconno magaceed baa la yidhahdaa? Maasha Allah. Haye, xaafadaha Ugaas Xasan Xeesina xaggee ween? Ugaaskuna xagga horaa xaafadaha ugaasku. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Magacaa? Mucaad. Waraa Mucaad, nin soo jeeda baa tahay waryaa, waa mahadsan tahay. Waxaan soconnaa waa xaafaddii. Waxaa dhinac isku haya Barwaaqo xaafadda la yidhaahdo iyo xaafadda Ugaas Xasan Xirsi ayaa la yidhaahdaa. Xaafaddani waa xaafad cusub weeyaan, dhowaan bay degtay. Barta haddan inii muuqato waa bartii la dhihi jiray Faras Magaalo, waa halkii uu ninka ugu gabiyey. Halkaa soo jeeda ama fooqa bandarada soo jeeda hadda waxay ku taallaa bartanka halkii la dhihi jiray magaala ama Faras Magaalo, hadda magaala loo yaqaanaa. Waa halkii uu ninku gabadha ugu gabiyo ka yidhi: "Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, faras magaalaha maxaa ku dhigay fiidka laga hoyday." Hadda magaala loo yaqaanaa, faraskii waa laga saaray oo Faras Magaalo ayaa la dhihi jiray, loo yaqaanay, caan ku ahayd. Guryahani waa guryihii qadiimka ahaa ee magaalada Diridhabe, laakiin maca alasaf hadda waxaa loo yaqaanaa magaala, faraskii meesha uu ka baxay. Waxaan aaminsanahayna inay qowmiyado kale iyo dad kale ay iska haystaan xaruntii ama meeshii iyada ahayd. Marka hadda waxaan rabay bas inaan inila wadaago oon idin tuso magaala ama Faras Magaala. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Bara dhulkaaga, la hayso magaaladaada, la qabso sida ay wax u socdaan, fahan. Intan waa afaafka hore ee laga soo galaya xaafadda Sham ama condominiumka ninba siduu u yaqaano weeyaan. Qaabka ayay iska tahay xaafaddani. Afaafka hadda inii muuqdana waa laga soo galaa. Waa xaafad aad u weyn, baaxad leh, dad badan oo Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Waliba dadka degan waxay u badan yihiin 99% dhalinyaro.
Ka ugu weyni aan ku qiyaasi karo dhowr iyo 30 ilaa afartaneeyo. Yani ka ugu qofka aan odhan karnaa qoyska ugu weyni waa 40 sano jir ayaan odhan karnaa iyo wixii ka hooseeya. Dhalinyartii magaalada waa dhalinyar Soomaaliyeed ee isugu jirta cid walba ayaa inta degan. Waxay leeyihiin laba masaajid, masaajidka hadda aan aadi rabo iyo ku kale oo iskuulka ama dugsiga sare ee Ugaas Xasan mid garabkiisa ku yaala ayay leeyihiin. Magaalada Dirdhabe way socotaa, way dhismaysaa, way faafaysaa, horumar badanna waa ka muuqdaa. Shalay halkay joogtay maanta ma joogto. Waan ku hambalyeynaynaa waana ku dhiirigelinaynaa cid kasti oo qeyb ka ah horumarka iyo dhisitaanka magaalada. Aad iyo aad baan nii salaamnay. Videogeena maanta intaa ku.